Habeen habeenada ka mida ayaa ninbaa waxa aanu ka doodnay doodaad culus baana dhex marto ku saabsan ilbaxnimada. Marka markuu hadalka naga taagtaagmay baa waxaan weydiiyey markii dambe, maxaad u taqaanaa ilbaxnimada? Deedna markiiba waxay noqotay inta xaajada dhulka la dhigo in si caqliyana loo wada hadlo, caqliyana oo cilmiyana oo ma garanaysaa cadfad ka maran iyo inuu qofku iska qaylqayliyo. Iyo waxaan sii weydiiyey, ilbaxnimada ma waxaad u taqaanaa in macsi la sameeyo, la isqaawiyo, in Ilaahay lagu caasiyo, in ma garanaysaa in xumaanta la caadaysto, in dhaqanxumada la caadaysto, in wax maxaad u taqaan baa ku yidhi. Dabeedna arrintii waa ballaaratay. Markaa waxaan ku yidhi, anugu ilbaxnimo ma arka baan ku yidhi qofku inuu Ilaahay ku caasiyo, laakiin ilbaxnimo waxaan u arkaa baan ku yidhi qofku inuu wax aqoon barto oo jaahilnimada ka baxo, inuu qofku aragtidiisa kobciyo siduu wuxuu u arkayo adduun araggiisa, inuu qofku waayo aragnimadiisa iyo ilbaxnimadiisa uu kobciyo oo qofku noqdo qof dadka wax ku soo kordhiya wanaagsan. Laakiin inaanay ahayn qofku inuu macsi sameeyo, inuu khamri cabo, inuu fawaaxish sameeyo, in waa ilbaxnimo laga raadiyo, in Ilaahay lagu caasiyo, xorriyad la yani xorriyad la raadiyo ka baxsan xuduudaha Ilaahay. Ilbaxnimadiibaa waxa ay ku dhex lumaysaa aragtida aadamaha, se dadku waxu u arkayaan. Dad waxay u arkayaan in xor la noqdo oo diin laga xor noqdo, Ilaahay xor laga noqdo, bannaanka loo baxo, qofku tiisa ku socdo iyo waxay dadku ku heshiiyaan. Qofna wuxuu ilbaxnimo u arkaya inuu aqoon barto oo aragtidiisa iyo habdhaqankiisa iyo ku dhaqankiisa diinta uu kobciyo. Marka way mudan tahay in dadku isku ixtiraamaan sida wax u arkayaan, laakiin markay noqoto xuduudaha Ilaahay, anigu qof muslinaan ahay, waxaan ku go'aa xuduudaha Ilaahay ha ka bixina, inaan Ilaahay qirsanaado, Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan rumeeyo oon ku dhaqmo waddadiisii, inaan khuraafaadka iyo aragtiyaha qalloocan iyo waxa dhib igu keenaya aan ka fogaado, inaanan macsi iyo fawaaxish iyo wax alla ka cadhaysiinayo anigana akhiradeeda u ficnan aanan samayn, oo waxaan saan ilbaxnimo u arko. Qof kale wuxuu u arkaa in xorriyad la sameeyo oo xorriyatal qowlkii, xorriyadda diinta, xorriyadda nolosha.